Weeraryahankii hore ee kooxda Arsenal, xulka kubadda cagta ee dalka Faransiiska, Thierry Henry ayaa sheegay inuu isaga baxay gebi ahaanba baraha ay bulshadu ku xidhiidho, isagoo ku sameeyey bixitaanka midab kala sooc iyo midab takoor iyo handadaad ka jirta guud ahaan barahaasi oo uu la kulmay. Henry oo ay da'diisu tahay 43 jir ayaa Jimcihii waxa uu fariin u diray taageerayaashiisa oo gaadhaya 2.3 milyan, kuwaas oo ku xidhan Twitterkiisa, isagoo sheegay in dhibaatadu ay tahay dhibaato weyn oo aan la dafiri karin, maadaama oo lala kulmayo midab kala sooc iyo handadaad. Wuxuu sidoo kale sheegay inaanu baraha bulshada ku soo laaban doonin ilaa shirkadaha barahaasile ay samayn doonaan shuruuc lagu xakameeyo islamarkaana lagu ciqaabo dadka arrimahaas oo dhan sameeya. Waxaanu sidoo kale sheegay in dadka waxaasi sameeya ee baraha bulshada ku jira aanay la kulmayn wax haba yaraatee ciqaaba, taasina ay tahay xadgudub aan loo dulqaadan karin. Waxaanu faray shirkaduhu in ay sameeyaan islamarkaana ay sameeyaan shuruuc lagula xisaabtamo dadka ku xadgudba xuquuqda muuqaalada. Henry waxa uu ku baaqay in tallaabo weyn laga qaado dadkaasi. Aad ayay u fududahay in la samaysto goobo lagu handado islamarkaa loo isticmaalo si dadka loogu hanjabo oo lagu waxyeeleeyo, iyadoon wax ciqaab ah aanu qofku mutaysanayn, weliba uu qofkii si qarsoodi ah ku shaqeeyo. Wuxuu sidaasi ku sheegay weeraryahankii hore ee Arsenal iyo Faransiiska qoraal hore oo uu daabacay. Heerka ay gaadhsiisan tahay dhibaatada midab kala sooca, handadaada iyo dhibaatada maskaxeed ee ka dhalata ee soo gaadha shakhsiyaadku waa dhibaato weyn oo aan la dafiri karin, sidaasi waxaa yidhi Henry. Henry ayaa waxa uu Arsenal u qaaday laba horyaal Ingiriis oo uu ciyaarayay intii u dhexaysay sannadii 1999-kii ilaa 2007-dii. Bishii Setembar lasoo dhaafay waxa uu faahfaahin dheer ka bixiyey barnaamijuu qabtay dhacdooyinkii midabta koorka ee uu la kulmay waayihiisii uu ciyaarayay Arsenal iyo sidoo kale xulkiisii Faransiiska. Waa inaan dadka u sheegnaa inaan xanuun dareemayno, waxaa sidaasi yidhi Henry. Meeshii ugu dambeysay ayuu xaalku marayaa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.